لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب الكشف عن معايب رواة الحديث ونقلة الأخبار وقول الأئمة في ذلك. Waxaynu ku soo jirnay muqadimadii ruwaadda xadiidka laga qaadanayo. Hore waxaan usoo sheegnay ninka nin hiqa unbaa nabiga inuu wax ka wariye ay tahay, ninkii kale yani warkiisu ma dadka ma lama aqbalayo. Ninka hiqadaana waa ninka caadilka ee daabidka ah weeye, kaasaa hiqada looga jeedaa. Marka waxaa halkan imanaya marka wixii la odhan jiray xantu waa tii xaaraanta ahayd iyo ruuxa wax laga sheego. Kolka ruuxii raawigii ninkii xadiidka warinayey, nimankan muxadisiinta xeerkooda, mar haddii raggii hala miisaamo la yidhi oo miisaankuna uu noqonayo nin wanaagsanna wanaaggiisa in la sheego, nin aan wanaagsanayna xumaatadiisa in la sheego ay tahay, kashfiga yuu loo sheegi doonaa. Marka waa jawaaz bay ka dhigan tahay, baabu jawaazi alkashfi, in la caddeeyo oo la faydo oo laga warramo iyadoo looga jeedo in diinta loo gargaarayo. Can macaayibi ruwaati alxadiidi, xadiidka ragga warinaya ceebtooda in la sheego oo dadka loo sheego, iyadoo xaddi aan la dhaafinayninoo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat laga dhigayo. Daruuradu shayga xaaraanta ay bannaynaysaa. Marka kolkii hore kiibada iyo xantu xaaraan bay ahayd, laakiin daruuro daraaddeed baa loo bannayn, baktigii oo kale weeye. Marka wixii kashfi kolka waxaana biqadrihaa, daruuratu tuqadaru biqadriha, daruuradana qadarkii loogu talagalay ee wax ku caddaan lahaayeen unbaa laga sheegaya, ee in kale oo lagu dardara ma leh, lama buunbuuninayo. Ruwaadda yacni ceebtooda laga warramo iyo wanaqalat alakhbaari, akhbaarta kuwa soo naqlinaya, oo kolkaa akhbaarta war oo dhan baa looga jeedaa, xadiidkaana looga jeedaa, ilaan wuxuu isku daray imika ruwaatilxadiidi, alxadiidina wuu sheegay, akhbaartiina wuu sheegay. Marka waa cadfu muraadif biyaa, mise akhbaarta waxaa iska soo gelaya wax alla wixii war laga warramayo o dhan baa iska soo geli, ama maqduuci ha noqdo ama mawquufka ha noqdo ama marfuuci akhbaarta waa taraadufun bay noqonaysaa. Marka iyo wa qowlil a'immati, a'immadu siday oga hadleen fii daalika arrinkaa ceebtaa la caddaynayo, siday culimmadu u fasireen iyo siday oga hadleen iyo waxyaalaha ay banneeyeen iyo waxayna bannaynin. Naqalatul akhbaarida waxaa looga jeedaa waruwaati alaxaadiisi min adabdi, qolada ruwaadda oo iyadana la caddeeyo itqaankooda iyo dabdigooda iyo hiqaadooda iyo sixadooda. Annaqalatu jamcu naaqilin weeye, ka kaamilin wa kamalatin, wa huwa man yanqulu alxadiida, xadiidka nin soo naqlinaya, wayarwiihi can kayrihi. Wa bayaani qowli a'immati alxadiidi wa xufaadi wa nuqaadi fii dalika, fii kashfi daalikada maxaa loo celin kashfiga, fii kashfi wa bayaani macaayib alducafaa'i waalmatruukiina min ruwaati alxadiid, yaa daalikada loo celin oo kashfiga ah. Sidaasuu markaa wuu yidhi musanifku. Marka wuxuu bilaabay waqaala Muxamedun. Hadalkan tacliiq buu egyahay, inta badan Muxamedkaa wuu inoo soo celcelin doonaa. Maxamed bin Cabdillaahi bni Quhzaad baa la yidhaha ninkaa Almarwiyu. Kolka waqaala lanaa bay noqon. Muslim baa mar kale, mararka barhkoodna xadahanaa buu ka odhan, mararka barhkoodna wuxuu ka odhan waqaala lanaa. Qaala Muslim wuxuu yidhi waqaala wuxuu noo wariyey nasoo sheegay Muxamedun, Maxamed bin Cabdillaahi bni Quhzaad weeye. Qaala wuxuu yidhi, yani qaala wuxuu yidhi samictu waan maqlay Caliya bna Shaqiiq baan maqlay, yaquulu isagoo le samictu Cabdallahi Mubaarak baan maqlay, yaquulu isagoo le calaa ru'uusi naasi xaaluu ku sugan yahay dadka madaxiisa isagoo taagan, macnaa dadka isagoo dul taagan bay ka dhigan tahay, fowqa annaas, dadka korkiisa isagoo taagan baan arkay buu yihi Cabdullaahi Mubaarak. Ninkii taag yacni calaa ru'uusi naasida waxaa looga jeeda laba macnay noqon, dadka madaxda ah, yacni dadka waaweyn baa looga jeedaa oo ashraafta ayay noqon, dad madax ahoo ashraaf oo diinta madaxdeedii isagoo la joogo oo jamcu ra's ee yani oo ru'asadii ah. Ru'uusi naasi, ra'si naas haddii la yidhaha waa dadka ashraaftoodii weeye, waa culamaa'ihim.
Yaa ra'siga looga jeedaa. Calaa ru'asaai nnaasi, calaa ru'uusi nnaasi, ay ashraafi nnaasi wa culamaa'ihim wa kubaraa'ihim, dadka waaweyn ee culimada ah kolkaa looga jeedaa. Madaxooda isagoo taagan wuxuu yidhi, waa qifan bay ka dhigan tahay, calaa ru'uusi nnaasi dacuu buu yidhi. Cabdullahi Mubaarak baa wuxuu yidhi: dacuu, ka taga xadiisa Camr ibni Thaabit, ninkaa xadiidkiisa iska daaya, fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa yasubu salafa, salafku caayaay. Bas ruuxu kol hadduu caydaa yacna iyo salafka iyo saxaabada iyo raggii kaa horreeyey ee ahlu cilmiga ahaa, ee adiga salaf, nin walba salaf buu leeyahay, ogow. Haddii dadku dadka caayo un haddaad maqashee culimada iyo salafka caayo, waxba warkiisa laga qaadi maayo, oo raafidi buu ahaa baa layidhi. Nin raafidi ah oo khabiis ahoo min shiraari naasi, kaana yasubu wayashtimu salafa saalixa min asaxaabati wataabiciin. Marka fasabu salaf, salafka oo la caayo iyo dadka culimada iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciinta iyo ahlulcilmiga oo la caayo iyo dadka muslimiinta ee wanaagsan, min asbaabi aljarxi bay ka mid tahay. Falaa tarwuu xadiidahu fainahu gayru maqbuul. Xadiidkiisa markaa kolka maxaa la caddeeyey iminka? Maxaa la caddeeyey? Dee ninkan inuu dadka salafka caayo iyo xadiidkiisa aan la qaadayn baa la caddeeyey. Dee maxaa la caddeeyey iminka? Kashfiga iminka ku jira masaladan waa maxay? Kashfiga ku jira waxaa weeye dadkii salafka ahaa ninku hadduu caayo oo ahlulcilmiga caayo, ahlulcilmiga oo nooc walba leh, fuqahada iyo quraada iyo muxadisiinta iyo yani iyo dadka ahlucilmiga oo dhan ba, hadduu ruuxu wax ka sheego, maxaad ogaataa saxaabada khaasatan iyada madaxaba ka dhig. Saxaabada hadduu ruuxu caayo waa nin dhintay weeye, waxba laga qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Kolkaa wuxuu ku cileeyey kaana yusubu salaf, isna xadiidkiisii weel baa lagaga tegay, waa laga dacni baa lagu sameeyey, warkiisa la qaadan maayo. Cabdullahi Mubaarak marka muxuu ka mid yahay? Ragga wax jaraaxeeyey buu ka mid yahay. Ragga uu hortii, ragga uu madaxooda fadhiyey ee uu u sheegayna ee dhegaysanayeyna way banaysteen kolkaa in wax laga sheegi karaa dadka ruwaadda ah, ilan kuwan laftoodu waxbuu u sheegay, waa la banaystay. Oo marka way bannaan tahay marka in ruuxii isaga oo ninkaa hebel hebel xadiidka laga qaadi maayo, iyadoo la raacinayo ceebtiisana waa la raacinaya. Wax dhibaataana taa adiga kuu keeni mayso, diintaadana waxba tan lafteedu cayb mayna ahayn. Hadee haddii la yidhaha kaaba waxaa lagu dhacniyey dadku caayi, kan maa isna waa maxay? Kaasi waxaa weeye dadka ninkan caydaasi waa cay kale oo khaafidinimo ahoo shiicanimo ahoo khawaarijnimo iyo waxaasay noqonaysaa. Tani waxaa weeye digniin dadka looga digayo wey. Oo ninkii faasiq buu noqon, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuudi bay noqon. Waxyaalaha ruuxa lagu dacniyana maxaa ka mid ah? Ilan kolka xadiidku laba meelood baa laga dacniyaa, waa kii loodhan jiray imaa qadcun fi sanadi wa imaa dacnun fi raawi. Raawiga marka qadcun fi sanadi waad ka garan, xadiidku dee mucallaqii iyo mursalkii iyo munqadicii iyo mucdalkii iyo waxaasoo dhan baa iska soo geli, mutadiliiskii oo mararka barkood soo geliyo iyo irsaalu khafigii iyo way soo geli doonaan oo dacni bay noqon. Taasi waa qadci. Qadciguna waxay ka dhigan tahay ninkii meesha ka maqan, meesha waxaa daciifin oo ninka meesha ka maqan baan xaalkiisa la garanaya, ama nin baa maqan ama labaa maqan. Ninkaa waxa loo gooyey iyadana way noqon, waa ceebta halkaasay ka imanaysaa. Dacniga raawiga la dacninayana cadaaladiisana inta badan waa la dacni oo cadaaladii bay tani noqonaysaa wey. Dabdigiisana waa la dacninayaa. Imaa dacnun, imaa dacnigu waxaa noqon dacnun fi raawi, yani fii cadaalatihi wa fii dabdihi. Dacniga raawiguna labadaa midun buu ka iman doonaa, ama cadaaladiisaa la taaban sida ninkan oo kale oo sabi salaf haddii lagu eedeeyo de waa dacni oo cadaaladiisii weeye, lafaasiq buu noqonayaa. Waa daliilkiisuna waa maxay? Sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Ninka muslimka in la caayo waa fusuuq, waa faasiqnimo, wa qitaaluhu oo inta badan laba qolaa labadaa ku sifaysan. Khawaarijtu inta badan dadka muslimiinta way laayaan, waa qitaaluhuda weeye. Shiicaduna waxay ku badan tahay dadka kale ee adigu liitaana waxay ku badan yihiin iyaduna sabi salaf bay ku badan yihiin. Labadaasiba ummadda way ka soo dhex baxeen. Mid walba daka waxaa loo taabanayaa ninkii ummadda la dagaalamaa ee dadka iyagoo diintooda yani muxuu aha maana kula daga maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda ay caynayaan wakaa.
Xadiidkaasaana ku tusinaya inuu faasiq yahay ninka yacni dadka caaya, salafka weliba khaasatan caaya. Taasi waxay noqotay marka ceebtiisa ninkaa waa la caddeeyey oo Camr ibnu ninkaa la yidhaaha weeye, fa inahu laleeyahay waa Camr ibnu Thaabit Alkuufi ninkaa weeye, waana raafidi baa la yidhi. Raafidiguna waxaa weeye waa dadkaa saxaabada wax ka sheegaya weeye. Wabi xadathanii inta badanna wuxuu iska dhigayaa nin u gargaaraya, wuxuu u gargaaraya Sayid Cali iyo inuu u gargaari buu iska dhigayaa, walaysa kadalika. Wabi xadathanii Abu Bakr bin Nadr bn Abi Nadr. Abu Bakr kunyatuhu ismuhu baa la yidhi, ninka ismigiisa un baa kunyadiisa, kunyadiisu waa ismigiisa un. Qola waxay ismigiisu Axmed weeye iyo Muxamed iyo baa lagu fasiray, laakiin inta badan kunyada un baa lagu sheegaa. Abu Bakr bin Nadri bin Abi Nadri qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Nadri, xadathanii waxaa ii sheegay, qaala Abu Bakr xadathanii jaddi weeye hadda, oo Abunadriga awowgii ah weeye. Beeji xadathanii jaddii muuna odhanin, ilaan Abunadrigu awowgii buu noqday. Abu Bakr bin Nadri bn Abi Nadri, Abinadriga weeye. Qaala wuxuu xadathanii Abu Nadri Haashim bin Alqaasim ah. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Caqiil saaxibu Buhaya. Abu Caqiil ninka la yidhaha ee warraman Yaxya bn Mutawakil yidhaho, Addariir Almadani, waa nin dariira, Yaxya Almutawakil baa la yidhaha, addariirna wuu ahaa. Saaxibu Buhaya wa mawlaha, gabadhaa Buhaye la yidhaha xoraysay baa la leeyahay. Ninkaa waa la daciifiyey culamada barkood. Way Imaam Nawawi wuxuu leeyahay Yaxya bnu Maciin iyo Caliy bnu Madiini iyo Camr bnu Caliyin iyo Cusmaan bnu Saciid Daarami iyo Ibnu Camaar iyo Nase iyo way wada daciifiyeen ninkaa isaga ah. Ninkaa yani ninkaasaa ii warramay buu yidhi. Muslim waxaa laga yaabaa muxuu meesha u soo geliyey marka isagu xadatanaa buu yidhi. Imaam Muslim marka soo gelintiisa waxaa laga yaabaa dacfiga raggaas ay daciifiyeen inuuna ku kalsooneen. Waa raggii lalahaa Imaam Muslim inuu kitaabkiisa uu ku soo daray rag aan lagu rag la daciifiyey, ninkanaaba ka mid ah. Xadatanaa Abu Caqiil Yaxya bnu Mutakal saaxibu Buhaya qaala wuxuu yihi Abu Mutawakilkaasi kuntu jaalisan cinda Alqaasim bin Cubaydillahi baan la fadhiyey buuri. Jaalisan baan ahaa buuri, kuwa kii fadhiistay kii fadhiyaa baan ahaa cinda Alqaasim bin Cubaydillaah, ninkaa agtiisaan fadhiyey buuri. Jaalisan cinda Alqaasim bin Cubaydillaahi bin Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab weeye, oo Yaxya bni Saciid Alansaari weeye, Yaxya bni Saciid Alansaari ee reer bni Najaar. Faqaala Yaxyaa baa yidhi buuri, Yaxya bni Saciid baa yidhi lilqaasim buu ku yidhi, labadaasoo wada fadhiya, Yaxya bni Saciid baa ku yidhi lilqaasimi buu ku yidhi oo Qaasim binu Cubaydillaahi ah, yaa Abaa Muxamed, inahu xaal iyo shaniye qabiixun waxaa ku xun calaa mitlika adiga oo kale, cadiimun oo weliba weyn, an tus'ala can shayin wax in lagu weydiiyo masale cilmi ah oo min amri haada diini, diintan xaaladeeda amarkiisa in wax lagaa weydiiyo, fiqi iyo caqiide mid walba, oo falaa yuujadu aan la helin cindaka agtaada minhu min alcilmi cilmun aan la helin, walaa farajun furfur iyo masaladii oo dadka u caddaysan aan la helin, taasaa xun buuri. Wuxuu yidhi waxaa xun in masale intaa lagu weydiiyo, ilan raggu way kala darajo sarreeyo, aabaadaa lagugu qiimaynaya, aabbaha lagugu qiimaynaya adigoo ku abtirsana buu Cumar bin Khadaab uu sheegi doonaa. Waxaa xun buri intaa masale lagu weydiiyo in masaladii agtaada laga waayo wax yacni faraj ah oo masalada caddaynteedii laga waayo, oo minhuda loo celiyo min dalika alamri amarka ah aladii su'ilta canhu lagu weydiiyey, cilmun wa macrifatun walaa farajun walaa kashfun wa xallun limushkilaatihi falaa yuujad, taasaa xun buuri. Cilmi iyo faraj, farajku waxaa weeye ruuxu de wixii mushkiladii ku taagneed in laga furfuro, taasaa xun buu yidhi. Yaxya marka saa yidhi, Xirmi Saciid baa marka ku yidhi oo ansaarigiibaa Ilqaasim binu Cubaydillaahi buu saa ku leeyahay bin Cabdillahi bin Cumar, aw amase cilmun cilmi aan agtaada laga helin, walaa makhrajun aan laga helin meel laga baxaba, macnaa masaladii inbuu sii adkeeyey. Kolkuu intaa ku taabtay buu u isdifaacay, Qaasim baa isdifaacay. Qaala lahu Qaasim baa ku yidhi wa ama daaka, maxaa saa u leedahay, maxaad ii leedahay agtaada waxaa xun in masale lagu weydiiyo oo haddana caddaynteedii lagaa waayo oo furfuri weydo, way xun tahay, maxaad ii leedahay? Qaala wuxuu uhi liannaka adigu ibnu imaamay hudan, laba imaam oo imaamu huda ah oo haadiyiin ah Inankoodii baa tahay laba imaamo khulafaa uraashidiinna yaad ku abtirsataa oo damiir huddan ah, kuwaasaad adigu ku abtirsataa. Oo maxaa yeelay labadaa kol haddaad ku abtirsato waxaa xunta in masaladii agtaada laga waayo oo hurdo ahaada diini diintan hanuunkeedii iyo axkaamihi. Oo waa maxay sii caddee weliba ibnu Abi Bakr baa tahay, ibnu Abi Bakr wa Cumar baa tahay, labadaasaad ku kala abtirsataa xagga hooyadii xagga aabbuhu ujeedaa oo xagga waasita ahaan buu ujeedaa, ilaa abtirsaanku meeshu ku intooda unbaa kolka looga jeedaa wey. Aabihii waxa weeye Cubaydullaahi ibni Cabdillahi ibni Cumar weeye oo Qaasim bin Cubaydillaah. Hooyadiina waxa weeye ibnatulqaasim, waa Qaasim kale hadda, Qaasim bin Maxamed bin Abibakar yaa hooyadii dhalay. Qaasim bin Cabdillah, Qaasim baa dhalay, Qaasim bin Maxamed bin Abibakar baa dhalay. Weliba isaga laftiisa yaaba sidaa loogu Qaasimka laftiisiibaaba magacaasaaba loogu magac darayba. Kolka labadaa nin baad midna xagga hooyada kaga abtirsataa, midna aabbahe. Masale inuu diini ah oo diinta ama arrimahan islaamkaa in wax lagaa weydiiyo oo tiraaho waxba kama ogi baa xun buu yidhi. Kolka inay canaan ka tahay iyo inay tirtirsiya ka tahay labadaba way suuroobi kartaa. Dhaliishaa kaada weeye. Qaala wuxuu yidhi fayaquulu lahu lqaasimu. Kolka qaala wuxuu yidhi Abu Caqiil, Abu Caqiilkii marka masalada la weydiiyey, qaala Abu Caqiil wuxuu yidhi yaquulu wuxuu ku yidhi lahu isaga Liyaxya Alansaari Alqaasim baa ku yidhi, Qaasim baa u jawaabay aqbaxu min hada min daaka, masaladaad ugu eedan waxaa ka sii xun cinda man weliba waxaa qabiix ah caqala fahmay can illah, can diin illah, ilaahay diintiisa nin bartay, can diinillahi, ilaahay diintiisa nin bartay waxaa ka sii xun weliba oo xun arrintan iyada an aquula inaan ku hadlo masaalo, inaan iska sheego oo masaa'il bigayri cilmin xaalaan ku sugana. Waxaa ka sii xun inaan cilmi lahayn dadka inaan u fadwoodo iska celiyo, aw amase aakhuda aan ka qaado cilmiga can kayri fiqati, nimaan fiqa ahayn aan cilmiga ka wariyo. Labadaasaa ka sii xun masaladaad ugu eedayn. Kolkaa muxuu kolka ku jawaabay Yaxya bnu Saciid Alansaar? Qaala wuxuu yidhi Abu Mutawakil fasakata wuu aamusay Yaxye, ile jawaabta waa fadilto weeye, famaa ajaabahu ma jawaabinba. Muxuu ku jawaaba uu ka badiyey masaladii markuu ka jawaabay su-aashii hore kolkuu ka jawaabay ee uu sida uga jawaabay Yaxya bnu Saciid Alansaari hadalkii baa ku furay bas. Eegna labada nin midna mid waliba dhan buu ka dadaal islahaa, laakiin ninkan wuxuu sheegay Yaxya bnu Saciid wixii uu kolkaa isaguna dee labadan wax ka baxsan ka jawaab ma lahayne, laakiin nin soo jeedo oo siduu ka filayay ka xoog badan buu ka helay. Ilan waxbuu ka doonayey nin cilmila inuu yahay buu ka doonayey. Fabayana wuu caddeeyey xaaladiisii, nin warac ahoo cilmi badan oo siqa mooye nin kale aan wax ka qaadayn oo wixiisa hubsanaya oo caqligiisa iyo cilmigiisu uu caqligu ka badan yahay buu noqday. Caqligu waa inuu badnaado weeye, cilmiga iyo caqligu caqli buu yeeshay. Marka cilmi badanun ma aha arrintu, caqli in lagu daro weeye. Masalada haddii la yidhaho hebel cilmigiisa iyo caqligiisa cilmigaa badan, waa la caayay baa la yidhaha. Oo cilmigu hadduuna caqli lahayn hoggaan quman ma noqonaya la yidhaha. Haddii la hebel cilmigiisa iyo caqligiisa cilmigaa badan waa noocay ah baa la yidhaha, waa cayba. Waxay ka dhigan tahay dee meel walba cilmiga wuu marinayaa. Haddiise lagu yidhaho cilmigiisa caqliga ka badan waa ammaan baa la yidhaha, cilmigii buu maamuli karaa. Laakiin haddii caqligu bato, hadduu yani cilmigu bato ma maamuli karaysid, saasaa la yidhaha. Daa'iman waa inuu kolka waxaa weeye waxaad dadka ugu jawaabayso waa inaad iska hubsato, wax adag waa inuu noqdo. Had iyo jeer haddaad aragto nin iska hadla uun waxba oo caqligaa ka yara yar, waa inuu ruuxu waa inuu iska hubsado. Fatabayanadu waa masale muhiima wey, qur-aankaa sheegay leh. Kolka fasakata famaa ajaabahu, maba jawaabin, hadalkii uu ku guray khalaas. Siduu kolka ka filaya laftiisii Yaxya wuxuuba u aamusi Dee wuxuu doonayay buuba helayba, inuu ninkani wanaagsan yahay oo cilmi leeyahay oo caqli leeyahay inbuu doonayey, wuu helay, khalaas. Wabi xadathanii Bishr bnu Xakam. Kolka ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu yacni waxaa weeye Yaxya bnu Mutawakil ragga horta la eedeeyey wuu yahay, laakiin hadda Muslim imika eeddaa uma socdo. Eeddaa hadda imika Imaam Muslim Yaxya Mutawakil laguma haysta Muslim, ninkaa hore aan soo sheegnay. Ee ujeeddadu waxaa weeye oo waxaa lagu soo khatimay oo xagga dambe la yidhi, oo weliba wuu socdaa masaladiisiye, ee waxaa ka sii xun buu yidhi nin khayru hiqa inaan xadiidka ka sheego. Marka ceebta ruwaadda in la sheegi karo, laakiin ninkani bigayri cilmin jaazimin wa macrifatin yaqiinatin inaan sheego wey, yani inaan ku hadlo. Laakiin Yaxya Mutawakil waxaad ogaataa waa ninka hore korka hore lasoo sheegay, isagoo Imaamu Muslim waaba la horta waa la daciifiyey, oo Abumutawakil saaxiibu Buhayana waxaa loo leeyahay ku kaloo Abulmutawakilaa jira oon saaxiibu Buhaye ahayn. Gabadhan imra'atun weeye Buhayadaasi, tarwii can Caaishata bay xadiidka ka qaadaa, um almu'miniin, wahiya alatii samathaa bihada alismiba. Buhaye lafteeda waa lagu magacaabay. Dakarahu Abu Caliyin Alghasaaliyu fii Taqyiidi lmuhmal, wa kaanat mawlaatan lahaa, saasaaba la yidhaahaa. Wa kaana Abu Caqiilin haadaa mawlaa Buhaya buu isaguna ahaa, farawaa canhaa, iyaduu xadiidka ka qaadaa, wa curifa bihaa, weliba waa loogu magacdaray oo saaxiibu Buhaya, fa nusiba ilaa suxbatihaa. Waqad kharaja canhaa, iyada lafteeda waa xadiid ka wariyey Abu Daawuud. Buhaya waxaa kaloo la yidhaha mawlaatu Abibakra wey, rawad can Caaishata bay ka warisaa fi listixaadati wey. Wa canhaa iyadana Abulcaqiil. Qultu qaala Bnu Camaar wuxuu ihi laysat bixujatin, gabadhu iyada lafteedu xujo maaha. Qaala Nawawiy fain qiila faidaa kaana xaalu Abi Caqiilin addacfa hadduu yahay, haddii Abu Caqiilkan la taabtay, fakayfa rawaa lahu Muslimu, see xadiid uga soo saaray? Waa masaladani. Fajawaabuhu min wajhin, Imaamu Nawawi waaye, laba wej baa lagaga jawaabi. Axaduhum anahu lam yadkur aslan, usuushii kuma jiro xadiidkani iminka, masale yana uu ka warramayo usuul ma aha, wamaqsuudan bal dakarahu istishhaadan unbuu u sheegay limaa qablahu. Wathani annahu lam yahbut jarxuhu, jaraaxadu cinda Muslim ma sugnaanin, mufasaranna ma aha, walaa yuqbalu ljarxu cindahu ilaa mufasaran. Wamaa yani saasa la odhan, waxaa la haystaa ninka isaga ah walacalla yani kolkaa saaxiibu Buhaya maxaa loo leeyahay? Ixtiraaz weeye can Abi Caqiil baa lagaga ixtiraazayaa ixtiraazan. Buhaye saaxiibkeed waxaa loo leeyahay ixtiraazan weeye, waxaa lagaga ixtiraazaya can Abi Caqiil nin la yidhaaho oo ismuhuna Bashiir bin Cuqba la yidhaha Annaajiy Assaamiy Albasri, fainahu hiqatu min asaabicati weeye. Nin kaloo Abu Caqiil ah oo hiqa ah oo isagana Bashiir bin Cuqba la yidhaaho, ninkaasuu kaga ixtiraazayaa musanif iyo kolkaa lagu iyo qeydku adu saa weeye. Masaladaasi marka waxay noqotay in yani ceebta yani ninka isaga adigu hadalkaad muranka halkaa ee, laakiin isaga Muslim uma soo deliishanayo ragga xunxun inuu yahay, hadda uma soo deliishanayo. وبي حدثني بشر بن حكم العبدي قال سمعت سفيان بن عيينة يقول isagoo أخبروني، Sufyaan baa yidhi waxay iiga warrameen can Abi Caqiilin baa la iiga wariyey saaxiibu Buhaye ahaa ana ibna inan licabdillahi bni Cumar, waa Qaasimkaynu soo marnay weeye, inan oo Cabdillahi bni Cumar ku abtirsada oo waa maxay? Waa Alqaasim bin Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumar weeye. Sa'aluhu waxay weydiiyeen can shayin baa la weydiiyey, sababtiiba weliba sheegay su-aasha ku timid, lam yakun cindahu fiihi cilmun, masale uuna garasho ulahayn baa la weydiiyey oo una kolkaas sheekha kusoo xaadirsanayn imaamka. Cinda dalika alibni fiihi fi dalika shay cilmun wa macrifatun, oo su-aal inay meesha ka horreysay baad ka garatay. Faqaala lahu Yaxya bna Saciidin baa ku yiri oo ansaarigiya, wallaahi inii la ucdimu, waxaan aada u weynaysanayaa oo ila weyn aniga agtayda an yakuuna misluka wa anta ibnu imaamayi lhuda, adoo ah yacni Cumar wabnu yani imaam lhuda, yacni Cumara wabnu Cumar, oo xaggan isagoo ku fasiray Cumar iyo Ibnu Cumar buu ka dhigay, laakiin waan soo marnay Abubakar iyo Cumar inay tahay, saasaan soo marray.
Yani Cumar wabna Cumar buu ka dhigay. Ida labadana ilaa awow iyo labaduba aabba way u wada yihiin, laakiin tii hore ahayd Cumar iyo Abubakar, taasaynu soo marnay. Tus'alu in lagu weydiiyo can amrin amar oo diinta ka mid a oo laysa cindaka fiihi cilmun. Faqaala wuxuu yihi: acdamu min dalika wallahi cinda Allah, waxaa agtiisa Ilahay ku weyn, wa cinda man caqala, nin ka fahmay can Allah, can diin illahi, Ilahay diintiisa nin fahmay agtiisa yani waxaa aad ugaga weyn taad sheegtay waxaa weeye caqala wa carafa macrifata taamata can illah. Caqala ay carafa gartay macrifatan taamatan can illaahi, can diin illah, an aquula bigayri cilmin aw ukhbira can gayri hiqatin. Saasaa kasii weyn inaan cilmi la'aan masale sheego oon dadka la gooyo ila waa la gooye, taasaa kasii weyn. Marka waxaa isbedelin baa ku yimid xadiidku, wuxuu soo celiyey kanaa ka yara tafsiil badan dhanna, haddana waxoogaa mukhaalafaana way ku jirtaayoo ismana diideysa. Hadda imaamey hudan kolkii lagu fasiray Cumar iyo Ibnu Cumar markii lagu fasiray waa run oo xagga aabbaha bay noqotay, lagu isdhaleena. Waxaa weeye Alqaasim bin Cubaydillaah bin Cabdillaah bin Cumar wey, waa sax taas. Xagga kalena haddii Abubakar la yidhi, waa xagga hooyadii aabbaha buu noqday. Abubakar iyo Cumar hadday noqotona aabihii hooyadii bay noqotay wey. Qaala wuxuu yidhi, taa hore kusoo dhaaf. Qaala Bishr bnu Xakam baa yidhi, qaala Bishri, ila Bishri baa xadiidka soo, xadiidka waxaa watay Bishr bnu Xakam, halkaa ku noqo. Qaala Bishr bnu Xakam wuxuu yidhi, ninka inoo dhan waa Muslim baa inala dee. Qaala wuxuu yidhi Muslim Bishr bnu Xakam: washahidahumaa, labadaa waxaa goobjoog u ahaa markay isweydiinayeen masaladan ay isdhaafsanayeen Yaxye iyo Qaasim, Abu Caqiil Yaxya bnu Mutawakil ah yaa la joogay xiina qaalaa daalika, markay arrintan ku hadlayeen, masaladan kolkii lagu hadlayey waxaa goobjoog ahaa oo xaadir ahaa Yaxya Abu Caqiil, Yaxya bnu Mutawakilkan iminka saaxiibu buhayaha ana yaa goobjoog, isaga laftiisu xaadir buu ahaa. Marka qisada isagaa goobjoog ahaa bay ka dhigatay, saasay ka dhigatay. Marka matniga waxba yani takraar kuma jira bay ka dhigantay. Kol haddii waxoogaa la soo celceliyey, waxba yani kuma jiro takraar masaladii hore intan dib ugu soo celiyey. وغرض المؤلف بسوق هذا الأثر ثانيا متنا وسندا بيان متابعة سفيان بن عيينة لهاشم بن القاسم في رواية هذا الأثر عن أبي عقيل. وأما تكرار المتن، متن العلعليي، فلما في الرواية الثانية من المخالفة، رواية كيها رواية خلافين للرواية الأولى في بعض الكلمات زيادة ونقصا، فللمؤلف رحمه الله تعالى غرض في التكرار، طنب كلك كلا تكرارك فلا اعتراض عليه. وفائدة المتابعة وحوية بيان كثرة طرقه فقط، لأن المتابعة متابعة والمتابعة كلاهما ثقتان. وبي حدثنا علي بن عمرو بن علي أبو حفص، عمرو بن علي، وفي بعض النسق إسقاط الواو أو واو اللي إسكن يقول حدثنا سورية. وحدثنا عمرو بن علي أبو حفص قال وحده سمعت يحيى بن سعيد بن فروخ ويا نكري يحيى بن سعيد هو بدن yahay oo dabaqadii hore ma aha. Yaxya bn Saciid waa Yaxya Qadaan weeye. Dabaqada sidiisaba Yaxya bn Saciid Alansaari isagu dabaqada hoos u dhacay, wayna isku dhadhow yihiin xagga dabaqada. Yaxya bn Saciid Alqadaan, Yaxya bn Saciid bin Faruuq التميمية، أبا سعيد القطان البصرية الأحول الحافظ الحجة أحد أئمة الجرح والتعديل. قطان waxaa loogu bixiyey kaana yabiicu alqutna, tintu iibin jiray qutniga. Yaxya bn Saciid Alqataan min alqutni baa laga soo qaatay, sida samaan baa la isku odhan ninka subaga iibiya, samaan min asimni, zayaat min azayt, bazaad min albazi. Yani alfaada lafdiga laftiisii baa laga soo qaadaya oo xirfadiisii baa loo nisbay. Wansub akhal xirfati kalbaqaali waman yuzaahi ila facaali. Samictu Yaxya ibna Saciidin qaala wuxuu yihi: sa'altu, waan weydiiyey Sufyaan athawriya yaan weydiiyey, wa Shucbata wa Maalikan wabna Cuyaynata can irajuli baa la weydiiyey can kashfi cawrati rajuli, ninka rajulkaa ceebtiisa oo laga warramo, oo laa yakuunu aan ahayn habtan fi lxadiidi, xadiidka nin sugaya aan ahayn, habtan hiqatan ama habtan mutqinan, aan mutqin ahayn fi lxadiidi, xadiidka fiigiisa, oo fa yas'alunii uu weydiiyo alrajulu, nin rajulahu daalib ah, oo nin baa ku odhanaya ninkaa cilmiga ma ka akhristaa, ninkaasina sabti ma aha, waana nin cilmi la hadda ogow. Fayas'alunii canhu, fayaatiini rajulu baa ii imanaya, fayas'alunii canhu, wii weydiin bal ninkaa inaan wax ka akhristiyo inaana ka akhrisanin, xaaladda ninkaa ka warran. Qaaluu intuba waxay dhaheen akhbir canhu, waxaad oga warrantaa annahu laysa bisabti. Ninkaa kolka lagu weydiiyo waxaad u sheegtaa niyahu iska ilaali ninkaasi sabti maaha, bas intaan wax ka badinin, wax ka badina sabti ninkaasi maaha, inaad wax ka qaato ilan waa tacsiir buu kuu samayn ruux. Ruux haddii aad u tagto mubtadic yahay ama nin dee dhacaanahoo lacaaba uu yahay oo dadka muslimiinta wax ka sheegaya, adna adigoo dadka caayin baad arkaysaa. Hadduu diinta fudaydsado uu yaraysto, adiguna adoo yaraysan lixiriguna wuu kasii daraan. Hal laka min shaykhika ilaa camaluhu, sooma ila camalkaad ka qaadanaysaa, saasay noqonaysaa. Iska ilaali baa lagu dadka u sheeg diinta ilaalinteedana masalada wey, diinta in la ilaaliyo un baana looga jeeda ujeedadu, ninka in la caaya maaha. Haddaba nin weli ah hadduu doono oo ummadda u allabaryo oo kolkaaba allabarigiisa la aqbalo, waa laba kala masalo. In lagu aqbalo oo dadka aad ku tufto iyo in xadiidkaaga la qaato waa laba kala baabte, laba kala baab wey. Hadduu dadka adoo u allabarayo oo kada ah ee haddana lagu odhanayo daniyahu dee siqa ma tihid oo daabit ma tihid, ninkii kuu yimaadaba wuxuu kuu sheegon baad qaadataa, haye raac baa tahay, dabal raac baa tahay, ahlu hawa haddaad maqasho, ahlul ahwaa'i haddaad maqasho, hawa hawadu waa dabaysha. Ninku hadduu dabaysha raaco oo wax alla wixii loola yimaado uu raaco oo limaba uuna odhanin, waa dee waxba laga qaadan kara. Waa inaad ahlu ahwaa aadan noqonin dee. Intaad hawada albaabkii kasta haddaad ka baxdo ka soo gasho, ninkaa doontana aad raacdo lama golo. La shaqey dadka kolka adduunyada xaggeeda ninkaa doonta la shaqayso, laakiin cilmigu ha kuu sugnaado, saasay noqonaysaa. Ragga waaweyn haddaba ragga isu yimid ee waaweynida xagga ragga xoogooda, Sufyaan athawri, Shucba, Maalikan ibnu Cuyayna, Sufyaan bin Cuyayna, raggaasi waa raggii waaweyn ee muxadisiinta ahaa ee fuqahadana ahaa. Wabi xadathana Cubaydullah ibni Saciid, waa raggii fiqiga xadiidka kulmiyey baa raggaa la yidhaahaa. Sufyaaniinkan waxaa laga sheegaa inta badan, yani ha ka qaadanin bay yidhaha nin muxuu ahaa nin faqih, nin muxadis oon faqiih ahayn ama faqiih aan muxadis ahayn, inay labadaasuba isku dhooban yihiin, waa inay isla socdaan. Wabi xadathana Cubaydullah ibni Saciid bnu Yaxya alyashkuriyu alxaafid weeye, qaala xadathana Nadr bnu Shumayl, Nadr bnu Shumayl almaaziniy Abilxasan Albasriy annaxwiy. Inta badan nuxaada ragga aad wax looga qaado ka mid yahay nadrigani. Yaquulu isagoo rasuul ibnu Cawn baa la weydiiyey, Cabdullahi bnu Cawn binu Ardabaan ninkaasaa la weydiiyey can xadiisin, xadiis oo lishahri, ninka Shahri lee u sugnaaday, Shahr ibnu Xawshab ninka la yidhaaho, can xaali xadiisin mansuubin lishahri ibni Xawshab, hal huwa saxiixun am daciifun baa la weydiiyey. Xadiidka Shahri laga wariyo, bal xadiis ba ha ka dhigin, xadiidka Shahri laga wariyo xadiidkaasi ma la qaadan yaa la weydiiyey. Wal xaal bay su-aasha timid huwa Shahrina qaa'imun uu taagan yahay calaa uskufati albaab, baabka sayaaradda halkaa aynu ka soo galla imika ee labada albaab, albaabka laga yani halka dee kabaha lagu soo bixiyo yaa uskufa la yidhaaha. Halkaa isagoo taagan baa weliba su-aashu dhacday. Xaaladaa uu saa ku sugay halkaa taagan yahay baa su-aashu dhacday oo Shahri laftiisu wuu Waa nin yacnuhaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii la weydiiyey wuu u celi. Faqaala Cabdullah bnu Cawn baa wuxuu yidhi wa shahri yasmacu weliba uu maqli weliba shahri ina shahran waa hortiisiibuu ku dhuftay. Ina shahra nazakuuhu ay dacanuuhu, ina shahra nazakuuhu dacanuuhu, hortiisiibuu ku dhuftay isagu weliba maqlay wuu ag taagan yahay. War shahri waa la dacneeyey, ta'kiidu lafdi wey, dacanuuhu baa looga jeedaa nazakuuhuda ay takalamuu fiihi biljarx, waa la dacnay ninkan. Kolkaa waxay ku tusinaysaa ina shahran. Qaala Muslim wuxuu yidhi, imaam Muslim wuxuu yidhi, Ibraahim bin Sufyaan baa inoo odhanaya, yaquulu wuxuu jeedaa nazakuuhudii buu inoo fasirayaa. Akhadatu ninkan waxaa qabatay oo waxaa wareentay, akhdiga waxaa looga jeeda waxaa qabatay oo laga furfuri waayey alsinatu naas, dadka carabkoodii baa ku dhacay oo ninkaasi waa nin wanaagsan maaha baa la yidhi. Takalamuu fiihi wuu sii fasirayaa, way ka hadleen. Takalamuu fiihi way ka hadleen. Inta badan ragga intaan baa lagu dhacnaya, ragga waaweyn. Takalamuu fiihi ay takalama annaasu fii shahrin biljarxi wa asbaabihi, waa laga hadlay ninkan. Marka waa macnaa wax laguma sii xool fogaanina, waa beenaano lama odhanin, laakiin waa la dacnay. Ila way dacniga laftiisa kale xoog badan ogow. Waruwiya waxaa la weriyey ina shahran nazakuuhuda tarakuuhu baa la wariyey, tarakuuhu baa la wariyey, lafteeda la wariyey. Ina shahra nazakuuhu ay tarakuuhu, way ka tageen. Raximahu llah. Qaala Muslim wuxuu yidhi raximahu llah, Allah naxariistay, wuxuu yidhi masaladan kolkuu ka hadlayey, yaquulu wuxuu u jeedaa buu leey, yaquuluda waxaad u celinaysaa ninkii hadalka ina zahra nasakuuhuda weeye. Akhadatu alsilatu nnaasi takalamuu fiih, kolkaa saasay yidhiheen. Yuriidu Cabdullaahi bnu Cawn biqowlihi nazakuuhu akhadat waxaa qabatay shahran wacayabathu alsilatu nnaasi takalamuu fiih. Qaala Nawawiy, Imaam Nawawi halkaa wuxuu leeyahay walalsinatu jamcu lisaani wey calaa luqati man jamaca lisaana mudakaran, wa ama man jamacahu mu'anasan fajamcu alsun alsinatu waa mudakar jamciisii wey, alsununa waa kolkii mu'anas la haddii laga dhiga wey, ila lafdigu waa iska taariikh lafdigan baa looga jeedaa. Qaalahu sidaa Ibnu Qutaybata baa weriyey. Wa qaala aydan wayaruddu aydan riwaayat ata ana shahran laysa matruukan ma aha, bal wasaqahu waxaa tawsiiqiyey Imaam Nawawi baa kule, wasaqahu katiiru min aimati salaf kabni Xambal, Axmed bin Xambal baaba yaa ninkan tawsiiqiyey, wabnu iyo wabni Maciinin, Yaxya bnu Maciin oo labada ina adkaa. Wa qaala Abu Zurcata wuxuu yidhi, waa ninkii Muslim uu kitaabkiisa u bandhigi jiray, laa ba'sa bih. Wa qaala Tirmidiy can ilbukhaariyi, waxaaba laga wariyey Bukhaariga laftiisa yaa tawsiiqiyey, Shahr ibnu Xawshab xasanulxadiisi buu yihi Bukhaari. Ninkii kolka waa nin muruq weyn oo ragga laga wada tegayo ma aha ninkani, ma noqon nin laga tegayo. Bukhaariga laftiisu xasanulxadiis buu ka dhigay. Wa ama maa dukira min jarxihi annahu akada khariidatan min baytilmaali buu ka qaatay, waxbuu ka qaaday baytulmaalku wax ka qaaday. Faqad xamalahu alculamaau almuxaqiquuna calaa maxmalin saxiixin bay ugu xambaareen. Oo maxay yidhaheen qolada qowlu Ibnu Xibbaan kolka wuxuu yidhi Abu Xaatim Ibni Xibbaan wuxuu yidhi inahu saraqa min rafiiqihi fi lxaji caybatan, shandad yar buu ka xaday iyo culima yidhaheen, hayru maqbuulin hadalkaasi, waxbuu xadaydaasi, waxbuu meel ka qaadaydaasi waa ma aha maqbuul, ma aha, hayru maqbuulin weye, ma sugna. Adu waxyaalaha dee ruuxa lagu ceebanaya ka mid tahay wey. Shahr bnu Xawshab, fahuwa Shahr bnu Xawshab mawla Asma binti Yaziid bin Sakan Abu Saciidin wa yuqaalu Abu Cabdillaah, saas weeye. Kolkaa shahrigaasi wa ragga adigu la taabtay buu kamid yahay, laakiin waan ogaanay ninkaa in iyada ah degdega inuu yani uuna ahayn nin laga tegey, laakiin de kol haddii lagu taabto mudacaf baa la yidhaha. Haddii ninka la isku khilaafo magac buu leeyahay ka duwan, magac ka duwan buu leeyahay magacyaasha kale.
Magaciisa mudacaf baa la yidhaha, mudacaf. Daciifkii iyo mudacafka waa inaad kala garato. Mudacaf waxaa la yidhahdaa waa ninka ragna ay tawsiiqiyeen, waa nin wanaagsan ay yidhaheen, ragna ay tadciifiyeen. Ninka saa daraaddeed buu dalcatomaarku muxuu ahaa? Acla daciifi maa dacuu mudacafan. Daciifka waxaa u sarreeya maa dacuu mudacafan. Daciif waxaa u sarreeya kan la yidhaha waa mudacaf. Wuxuu weliba ka dambeey beydka aakhirkiisa, waa midka ay ragga barkiida tawsiiqiyeen, midna ay tadciifiyeen. Kolka ninka muxuu noqday? Acla daciif. Marka tagaal maha iska dha. Wabi xadathana Xajaaj bnu Shaacir, wabi xadathana Xajaaj bnu Shaacirin qaala wuxuu yihi xadathana Shabaabatu bnu Sawaar qaala qaala Shucbatu, wuxuu yihi Shucbatu bnu Xajaaj Alcatakiyu Albasriyu, waqad laqiitu, wuxuu yihi, yani Shucbaa yidhi, waqad laqiitu, waan la kulmay buu yidhi, ra'aytu qad laqiitu, waan la kulmay Shahran. Shucbaa yidhi, qaala Shucbatu wuxuu yidhi, waqad xaqiiqa ahaan laqiitu, waan la kulmay Shahran oo waan la kulmay, waan arkay bay ka dhigan tahay, falam actadda bihi, waxba kamaana soo qaadin buui, nin weyn maana ka dhigin weyn, waxba kama soo qaadin. Ninka waa la kulmayo wax saasa ilaan haddii kol yani waxaa weeye nin weyn lama daciifin karo. Anzilu naasa manaazilo, masaladu masale foga moodi. Anzilu naasa manaazilo, ruuxa manzilkiisa baa la dejiyey. Ninka Shucba ka tegin maxaad u maray? Shahr ibnu Xawshab falam actada bihi, falam ahtama biriwaayati xadiidihi walam actani bihi, xadiidkiisa waxba kama qorin. Ila xadiidka in lagaa qoro waa muhiim, in xadiidkaaga la dhegaysto oo warkaaga yani xadiidkiisa waa muxuu ahaa, waa siyaana dee, imaamnimaday ka mid tahay. Kalaamul imaami imaamul kalaam baa la yidhaha. Kalaamul imaam imaamul kalaam. Ninka imaamka ah hadalkiisu hadaloo dhanna hadalkiisu imaamka hadalkaa la yidhaahaa, hadalkiibaa imaam lehe. Kolka raggana a'immada inta badan hadalkoodu kalaamul imaam imaamul kalaam waa saa. Wabi xadathanii Maxamed, inagu hadallada ragga a'imadaan qaadanaynaa wey. Wabi xadathanii Maxamed bin Cabdillahi bni Quhzaad yaa wariyey. Xadathanii Maxamed bin Cabdillahi bni Quhzaad min ahli Marwa qaala wuxuu yihi akhbaranii Caliyu bnu Xusein bni Waaqidin yaa ii warramay buu yiri. Akhbaranii Caliy bnu Xusein bni Waaqidin qaala wuxuu yihi qaala Cabdullaahi Mubaarak qultu lisufyaan Athawriy, Sufyaan Athawri waxaan ku idhi buu yidhi, ina Cabaad bnu Kasiir ninka la yidhaahdo man tacrifu xaalahu, xaalkiisa dadkaad garanaysa weeye, xaalahu iyo wadacfahu horta ninkaa waad garanaysaa. Wa idaa xadata markuu dadka u warramina jaa'a wuxuu la iman oo dadka u sheegaa biamrin cadiimin, amar weyn buu keenaa, wax weyn buu keenaa. Afataraa ma u aragtaa oo ma ictiqaadinaysaa an aquula linnaasi, dadka inaan u sheego on idhaaho laa ta'khuduu canhu, waxba ha ka qaadana, ninku waa nin warkiisu badan yahay. Qaala Sufyaan wuxuu yihi balaa, u sheeg, u sheeg buu yihi balaa. Kol haddaad ninka xaalkiisa la garanaya dadka waa looga digaya, taxdiir wey, waa min baabi taxdiir wey. Yani biamrin cadiimin bikadibin baa looga jeeda. Amarka weyn haddaad aragto amar weyn wey, waa been iyo waxaas. Waftiraa'in shadiidin, yani fahuwa laa yatawaracu can ilkadibi walaa yubaali fii xadiidihi asadaqa am kadaba, xadiidkiisa uma aaba yeelaya run iyo been miduu dooni. Haa, afataraa yaa Sufyaan, afatactaqidu ra'yan sadiidan wa qawlan xaqan an aquula linnaas aladiina yarwuuna canhu alxadiid laa taakhuduu ayuha annaasu canhu can Cabaad bni Kasiir walaa tarwuu canhu alaxaadiid. Qaala Sufyaan balaa nacam, araa dalika ra'yan sadiidan wa qawlan xaqan, balaa bimacnaa nacam, laakiin balaadi waxay la dheer tahay inta badan waa tasdiiq, wixii hore ee macnaha kalaamkii nafyiga ahaa bay iijaabinaysaa, u sheeg bay ka dhigan tahay. Afataraa an aquula laa ta'khuduu, qaala balaa, saa ku dheh.
Qaala Cabdullahi wuxuu yihi bimacnaa nacam wey, nacam. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi fakuntu waxaan ahaa, Cabdullaahi Mubaarak baa le, fakuntu waxaan ahaa idaa kuntu kolkaan ahaada fii majlisin dukira fiihi Cabaadun, markii meel lagaga sheekaynayo, asnaytu calayhi fii diinihi, diintiisa iyo cibaadadiisa iyo salaadiisa waan ammaanaya, soonkiisa. Wa aquulu waxaan odhan haddana odhanayay laa ta'khuduu canhu, waxba ha ka qaadina. Ilan waa kala laba inaad ruuxa diintiisana caayn iyo cibaadadiisa, haddana xagga xadiidka uga digo ninkaa waxba ha ka qaadina unbaad odhan. Haddana diintii waxaa la oran waa nin ah oo ninkaasi waa nin salaadiisu halkanaaba madoobaatay, wuu fiican yahay, cibaado badan yahay, tahajud badan yahay, waa inaad sidaa tira, sadaqa badan yahay, laa taakhuduu canhu. Sidaas qaala wuxuu yihi Imaam Muslim. Wa qaala Muxamedun baa haddana yidhi, taa waa halkan baxnay. Inaad ninka waxaa fiican, waxaa halkaa laga garanaya ruuxa markaad wax ka sheegayso si loo garto inaad adiguna caadil tahay, wanaagiisana sheeg, waxaad adigu doonaysa dadka uga digaysana sheeg. Ha ka faa'iidaysanin oo ha ku xadgudbin. Kol haddii sharcigu kuu baneeyo wax ka sheeg in lagu yidhi, ha ka faa'iidaysanin oo odhanin waan kolley waan ku dirtuuli, ha odhanin, na waa lagu qabsan kolka dambe. Wa qaala Muslim wuxuu yihi wa qaala lanaa Muxamedun baa, waa kii aynu hore usoo maray, Maxamed binu Quzaadkii wey, Maxamed bin Cabdillahi bnu Quzaad. Wa qaala Muxamedun wuxuu haddana yidhi xadatanaa Cabdullahi bnu Cusmaan, yaa noo sheegay buu yidhi Cabdullahi bnu Cusmaan, yani Maxamed binu Quzaad baa odhan, binu Jabala, Cabdullahi bnu Cusmaan binu Jabala. Qaala wuxuu yihi qaala abii, aabbahay oo Cusmaana yidhi buu yidhi. Qaala Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi intahaytu ilaa Shucba, Shucbaan u gaadhay oo Shucbaan u tegay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi haadaa Cabaad bnu Kasiirin weeye, faxdaruuhu, dadka uga diga. Waa ninkani waa ninka isaga ahaaye, faxdaruuhu, ka digtoonaada weeye, faxdaruuhu, ka digtoonaada ninkaa, faxdaruuhu, iska ilaaliya, dadkana uga diga weeye. Faxdaruu xadiisahu wajtanibuuhu walaa tarwuu canhu fainahu daciifu weeye. Waa biamrin cadiimintaan soo marnay. Wayarwii manaakiira can istiqaad, weliba inta badan dadka mawduuca sheegaaye asbaabta wadciga keenaysa waa wax waa la koobay ilaa inta badan wadciga calaamadaha lagu garto iyo meelaha loo maro ilaa 10 xaaliyo waxbaa loo maraa. Laakiin waxaa weli inta badan, laakiin ragga wadciga sameeya inay iska sameeyaan hamoodi, waxay la doonanayaan nabigay la doonanayaan si looga qaato dee, si looga iibsado. Hadday doonaan nin weyn bay la doonaan, Axmed bin Xambal bay la doonaan, sanad silsilatu dahab bay la doonaan hadday doonaan. Ilaa ninku hadduu nin daciifa wax ka wariyo waa la iska garanay wuxuu wariyey lama qaadanayo, laakiin nin weyn buu la soo doonanoo kolkaas odhan kan haddaad dul dhigto waa la qaadan wixii. Saasaa waxaad ogaataa inta badan ninkan waxyaalaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah yarwii manaakiira, wax munkaru ka wariya can istiqaati, ragga siqaadka. Hebel hebelka xadiidka hebel baa laga wariyey, hebel baa laga wariyey buu odhanaya. Ka digtoonaada buri kolka baxdaruhu dubtay maxaad uma xilligeennana maxaa uga maray dad badan baan yani sidee wax looga qaadaa ruuxa way adag tahay bay marka. Raggii horena iska wadwadana mooye, laakiin waxaynu ku roonaa alxamdu lilah. Diinta waa la ilaaliyeyoo kutub baa la inoogu qorayoo rag baa udkacayoo hadda imika xadiis intuu ruux wariyo, xadiis intuu ruux wariyo meel aan ku qorayn oo rawaahu can Abi Hurayrata, akhrajahu Abu Daawuud, akhrajahu Tirmidiyu, Dabaraani, aan ninkii wariyey mukhrijkiisa aan la sheegaynin, laa yuqbalu, la aqbaliba maayo. Beenta hadda maxay beenaala beelaha waad la qorin kartaa imika. Haddii xadiis sheega waxaad oran kartaa adigu aad diido yaa soo saaray xadiiska, saas oranaysaa wey. Man akhrajahu? Abu Daawuud buu karta, Abu Daawuud baa kugu soo saarayna sheegtay, halkaaba waad baadhanayna. Man akhrajahu? Man rawaahu? Cabdullahi bni Cumar. Axaadiista Cabdullahi bni Cumar laga wariyo oo dhan Imaam Axmed ku sugan, ila Musnad Imaam Axmed ku wada jiraan intooda badan, halkii baad ka daysaa wey. Ila iminka kitaabka musnadka waxyaalaha laga faa'iideeyey Dabaraaniyada iyo Qurdubiga, kutubtan waaweyn oo Qurdubiga waxaa laga faa'iidayaa iyo kutubtan saxiixeynka iyo qoladana saxiixa qoran bay qorayaan, laakiin waxaa qoran saxaabi kasta inta xadiiskii laga wariyay way qoran tahay. Ogow, saxaabi kasta inta xadiiskii laga wariyay way qoran tahay. Waxaad arkay hal saxaabi hal xadiis laga wariyey, u fiirso, laba saddex ka yara badi, Dad mid aan saxaabo aan hal laga warinin badan, midba aan laga warinin, hal xadiisaba laga qaado, waxaa laga yaaba kolkiiba dee inay dhinteen iyo waxba laga warin, waa laga yaaba. وبي حدثني فضل بن سهل قال سألت معلى الرازية، يعني كما قال معلى بن منصور الرازية عن محمد بن سعيد يكوريي، محمد بن سعيد يكوري بن حسان الشامي، ومحمد كي ضعفنا وممكن الذي روى عنه عباد محمد بن سعيد المصلوب قال ذلك ونيك المصلوب قال الدمشقي المصلوب بن حسان بن قيس الأزدي، ويقال الأزدي الأسدي لبضبة الشامي الدمشقي المصلوب. Kolka waa nin magacyaal badanna loo bixiyey. Kolka magaciisa qura waxaa loo bedelay, waa daciifo, waa la bedelay. Inahum qalabuu ismuhu calaa 100 wajhin, 100 dariiq baa loo bedelay magaciisa si loo qariyo, 100 dariiq waa loo bedelay. Ninkaa isaga ah ayaa xadiidka ka weriye, ninka uu ka wariye weeye Maxamed bin Saciid can Maxamed bin Saciid alladii rawaa canhu Cabaad. Cabaadkii laftiisii aynu ka sheekeynay baa isaga wax ka wariya. Faakbaranii wuxuu iga warramay, ninka warramaya waa maxay? Maxamed bin Saciid weeye, binu Saciid yaa ka warramay buu yidhi. Can Ciise bna Yunus buu ka warramay, Ciise bna Yunus buu ka warramay. Hadda Maxamed baa warramaya, ogow. Qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bin Saciid baa kolka xadiidka ka warinaya alladii rawaahu can Cabaad. Qaala Ciise bnu Yunus, Ciise bnu Yunus faakbaranii wuxuu iiga warramay buu yihi can idinka odhanaya. Faakbaranii Mucalla odhan, Mucallaa yidhi. Faqaala Mucalli, yani Mucallihii baa yidhi faakbaranii can Ciise bna Yunus wuu iiga warramay buu yidhi. Qaala Ciise bnu Yunus baa wuxuu yidhi kuntu anigu kuntu waxaan ahaa calaa baabihi baan ku sugnaa wa Sufyaanu cindahu. Kuntu waaqifan baan ahaa calaa baabihi, baabi Maxamed bin Saciid baan taagnaabi kolkuu ii warramayey, kolkuu yani hadalka ka warramayo. Ciise bna Yunus buu ka warramay, Maxamed binu Saciid baana ka warramay. Ciisena wuxuu yidhi aniga albaabkiisa ninkaa iga warramaya albaabkiisaaban taagnaa, wa Sufyaanu cindahu wuu la joogay, Sufyaan bin Sufyaanna wuu la taagnaa. Sufyaanku waa Sufyaan binu Saciid Thawri wey. Falamaa kharaja markuu baxay, korkuu baxay ninka baxaya waxaa weeye, falamaa yani kharaja markuu baxay, kolkii yani kharaja Sufyaan Thawri, falamaa kharaja Sufyaan Thawriy min cindi Maxamed bin Saciid sa'altu Sufyaan Athawriya canhu can Maxamed bin Saciid baan weydiiyey, bal Sufyaanow ninka ilana maqli waxba lama weydiin karee, bal ka warran. Falamaa kharaja Sufyaan halkaa ka dhig, sa'altuhu waan weydiiyey Sufyaan canhu can Maxamed bin Saciid baan weydiiyey. Faakbaranii wuxuu iiga warramay Sufyaan annahu Maxamed bin Saciid almasruuf kadaab inuu yahay. Ninkaas waa beenaan uu naga ilaali. Maxamed bin ninka de khatarka ah wadaaca weliba waa ninka magaciisa 100-ka waji loo bedelay wey. Kol Usaama la iska odhan, kol magac baa loo bixi, si aan loo garanin baa loo garaya. Kol magaciisa si aan loo garanin, ila ruuxa magaciisa haddii la bedelo waa la garanayaa inuu wax ku jireen. Ruuxa magaciisa un baa loo daayaa si loo garta dee, weliba magacuu mashhuurka ku yahay ruuxa waa loo daayaa si loo fahmo. Halkaa damaa'irtu sayna kaaga hor imanin waa sida aan soo sheegnay. Oo kolka waxaa ku odhanayaa masaladaa hore kolkuu ka warramay sa'altu Mucallaa sa'altuhaa Mucalla halkaa yaana kaa xumayn can Maxamed bin Saciid baa la isweydiiyey, isaga waxba Maxamed bin Saciid laga warin maayo, waa la weydiiyey wey. Waxadathanii Fadl bnu Sahli qaala wuxuu uhi sa'altu Mucalla Raaziya baan weydiiyey can Maxamed bin Saciid baa yani yaa la weydiiyey. Rawaadu waa xagga dambe, alladii kaasoo rawaa canhu Cabaad uu ka wariyo, taa dambaa rawaada ah, laakiin tani waa su-aasha cantu su-aashay ku socotaa. Fa akhbaranii wuxuu iiga warramay Mucalle can Ciise bna Yunus buu iiga warramay. Qaala de wuxuu yidhi Ciise bna Yunus kuntu calaa baabihi baan taagnaa wa Sufyaanu cindahu agtiisu joogay. Falamaa kharaja Sufyaan markuu baxay Sa'altu Sufyaan, waxaan weydiiyey, canhu can Muxamed bni Saciid oo kaasaan weydiiyey. Faakbaranii Sufyaan, wuxuu iga warramay, annahu kadaab, inuu ka beenala yahay. Waxadaanii haddana, waxadaanii Muxamed bin Abi Cataab, Muslim baa ina leh, Abu Bakr Alcayun, ismu Abi Cataab Dariif baa la yidhaahaa. Maxamed bin Abi Cataabin qaala xadaanii Cafaan, Cafaan bin Muslim bin Cabdillaah, ninkaas waa nin weyn wey Cafaan. Can Maxamed bin Yaxya bni Saciid Alqataan buu ka warramay. Maxamed Saciid Alqataan wiilkiisii oo Maxamed uu ka warramay, Cafaan baa ka warramay. Can abiihi waa Qataanka Saciid, Yaxya bn Saciid Alqataan, qaala wuxuu yidhi, Yaxya bn Saciid baa yidhi, waa khatar hadalkani. Qaala Yaxya bn Saciid wuxuu yidhi: lam nara saalixiina, dadka saalixiinta ehe wanaagsan ee ahlu cibaadada ehe iska hayinun layinun ah maanaan arag, fii shayin shay fiigi akadaba kii kaga been badan minhu min kadibihim fi lxadiid. Weligana maan arag bu dadka saalixiinta ugu xadiidka kaga been badan. De ninkii isma bale ma nin weyn baa been sheegay buu ninku odhanba. Ninkii weyna kolkaad u timaadee waxba aad u sheegto, ehlu talqiinna uu yahay, eegata, ehlu talqiinna uu yahay, wax alla wixii loo sheegaba wuu qaadan, alla masaasa aabba unbuu ka odhan, khalaas iska qaadan. Maa nara rajul min kadibi, lam nara asaalixiina fii shayin shay fiigii kumaanan arag akadaba kuwii kaga been badan minhum min kadibihim de, minhum min kadibihim fi lxadiid, xadiidka wax kaga been badan maana arag. Hadda waa weli Ilahay buu xaggaa kale, laakiin dan ismale ruux bani aadama been sheegay buu ruuxu isleeyahay. Hadaad iminka haddaad ii timaado ood war ii sheegto adiga oo go' weyn oo cumaamad weyn miyaana kaa qaadanayn? Kolka waxaa lagu eedayn marka nimankan saalixiinta ah dacni ma aha, waxaa weeye wixii lagu arkun baa la sheegay. Eegata, dacni la dacniyaya ma ahayn, wixii lagu arkay unbaa la sheegi jiray. Ila meesha waaba la qarin maayo. Nimankan muxadisiintu halaba ma qariyaan, dad beenalata beenalan baa ku odhanaya, beenalan baa lagu odhan, waxba maxaa lagu qarin ba? Ila diintii baa la ilaalinaya. In diinta la ilaaliyo in adiga ila wax caam ila waxaa weeye xaalada axwaalu shaksiya, shaksigan imika in la ilaaliyo iyo diinta in la ilaaliyo, diinta waa sharci caama. Adiga in lagu ilaaliyo waxaa ka muhiimsan adoo diintan caamkaa la ilaaliyo. Dee caamkaa la ilaaliyo waa danguud diintu ilaana danguud soo masaajidka iminka danguud maaha in guryahan ku dhadhow imika lagu soo daro masaajidka may masaajidka in laga taaka laga qaato maad fili waxa agagaarkiisa jooga buu masaajidku cunaa. Waa danguud. Sharcigu marka waa dantaa guud weeye. Marka sharcigaa la ilaaline, shaksi iyo albaabkiisa toona la ilaalin maayo, ushiisa toona. Wakaas. Qaala Ibnu Abi Cataabin wuxuu yidhi, Ibnu Cataab wuxuu yidhi: falaqiitu ana, anigaa la kulmay buu yidhi, Maxamed bin Yaxya bna Saciid Alqataan, fasa'altuhu canhu, waxaan weydiiyey buu yidhi, fasa'altu waan weyhu oo Maxamed ibn Yaxya canhu can alathar aladii xadathaniihi Cafaan, xadiidkan laftiisii baan weydiiyey buu yidhi, xadiidkan afartan ah yaan weydiiyey. Lam nara fi saalixiina dana xadiidkanaa la weydiiyey, canhu can hadihi riwaayati baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu ka sheegay can abiihi, wuxuu ka wariyey hada alqowl oo maxay ah: lam nara ahla alkhayr, dadka khayrka badan, fii shayin akdaba minhu min kadibihi fi lxadiid. Wuu taageeray. Waxay ka dhiganta anigu waan la kulmay, waan weydiiyey masaladii. Ibnu Abi Cataabki laftiisii yaa haddana la kulmay. U fiirsa halkaa, Ibnu Abi Cataab kolkii hore wuxuu xadiidka ka wariyey Cafaan, Cafaan baa u dhaxeeyey. Haddana Ibnu Abi Cataabki laftiisii baa wuxuuba la kulmayba Maxamed binu Yaxyihi. Kolka horena biwaasitatin buu ahaa, haddana waa biduuni waasitatin. Soo saa maahayn? Sanadka ku noqon. Kolkii hore biwaasitatin buu ahaa oo Cafaan wuxuu xadiidka yani Yaxya bnu Cataab xadiidka riwaayada wuxuu ka qaadayay, hadalkan wuxuu ka qaaday riwaayo kale me, hadalkan wuxuu ka qaaday xadathanii Cafaan can Maxamed bin Yaxya. Haddana Ibnu Abi Cataabki laftiisii baa wuxuu yidhi: falaqiitu ana Muxamed bin Yaxya bni Saciid Alqataan baa la kulmay, fasa'altu canhu can hada alkhabari, warkan lam naradii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu iiga sheegay can abiihi: lam nara Ahla alkhayri fii shayin akdaba minhu min kadibihim fi lxadiid. Qaala Muslim, Muslim baa yara hadalkiibuu inoo cadaynaya, ilan waa masale adage. Ninkii ina saalaxna lagu sheego, beentiina ay aqbalo, waa khatar. Xadiidkiina inuu ku been sheego maca kownihina lagu magacaabo saalix, waa tanaaqud baa ku yara jira. Ruuxii in haddana la yidhaaho beentuu aqbalaa oo beentuu weriyaa, haddana waa saalix la yidhaha, soo masale adag maa? Salaaxnimadaba ma lagala hado. Qaala Muslim wuxuu yihi, yaquulu, wuxuu jeedaa Yaxya bnu Saciid, yajriilkadibu, beenta waxay ku dureeraysaa calaa lisaanin, carabkooda, walaa yatacamaduuna alkadiba, beenta uma qastayaane, wixii loo sheegoon bay iska warramayaan, run ba iyagu haystaa, run bay isaga haystaa. Laakiin yani dad nabiga ku been abuura ruuxu male calayhi salaatu wasalaam, iyo hebel ku been abuuro, carabkooda unbay bahashu kolkii dee. Welibana maxaa keenayana? Salaaxaaba keeni. Nin walba aqbal buu isleeyahay, ma ninkanaa been sheegi buu isleeyahay, ma ninkanaa wax laga sheegi karaa buu hadduu doono isleeyahay. Lisaankooday ku dureeray, laa yaqacu minhu kadibu khata'an wagalatan, qalad bay hadalka beentoo qalad oga dhacday weeye. Walxaal annahum laa yactaqid laa yatacamaduuna alkadiba bima jara calaa lisaanihim walaa yaqsiduunahu, bal yaqsiduuna bihi atarkiiba, waxay isleeyihin dadka waanihi oo dadka khayrka jeclaysiiya iyo watarhiiba, irshaadan linnaasi watadkiiran wacidatan lahum, dadkan bay wacdiin, wacdigiin bay dee alaab dadka qalbigooda dhalaalin bay dadka u sheegayaan oo beenu badan hadday doonto. Dadka qalbiga dadka adigu nin wacdigaa ku badanoo waxay isleeyihiin dadka wixii israa'iiligii iyo alaabtii kale ee sheekhu wuxuu yidhi iyo wuxuu nabigu yidhi bayna kala garanaya. Waa inaad kala garata dee. Wuxuu nabigu yidhi isnaad baad u samayn oo saxiixaad u samayn, haddii kale waad kaafaysanaysa. وبي حدثني فضل بن مصطلح بن ساوى كالفيو العراقي يسيوطي بسام بشيري. وبي حدثني الفضل بن سهل قال حدثنا إن غدر بكسوة قاتل يوي. حدثني فضل بن سهل قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرني خليفة بن موسى قال وحي دخلت وحان سو قالي خليفة يري دخلت على غالب بن عبيد الله بن سو قالي قال نكاسي غالب بن عبيد الله بن سو قالي العقيلي الجزري نكاسي بن سو قالي. فجعل وحو قد قالي يملي علي إنه مسألة يريو inuu ii yeedhiyo masalo. Imlaha waxaa la yidhaahaa waa waxyaalaha ugu sarreeya wey xagga riwaayada imluhu. Fajacala Ghalib bnu Cubaydin yumlii wa yaqra'u calaya, walimlaau xikaayat alqowl, qowlkoo laga warramo liman yaktubuhu baa loo sheegay. Waa intii culimadeennii hore qur-aanka dadka inoo dhigi jiray imlay wax ku dhigi jireen. Xaggaase qur-aanku loox ardada looxday halkaasay khadkiiyo looxii bay halka dhiganaya, macallinkiina halkan buu taagan yahay, kolba aayad buu u yeedhinayaa. Inagu soo yeedhis mayna odhan jirin, waa imle, waa ta u fiican macallinka. Yacnu hadduu kitaabkan ka eeg eego, maxaa magaciisa, maxaa la galbeedkan baan ku bartay magaci, maxaa la yidhaha? Ya ma qoryo la yidhaha? Macallimiinta waxba ka sheegi mayne, wuu dadaalaya dee. Isaga laftooda waa nooc riwaaya in kitaabka wax laga qoro, waa masale muhiima wuu yiri. Kani ma gafayo kitaabka qur-aanka ku dhigaya, ma gafayo isagu, laakiin ibnuhu waa kii hore. Ardadoo 100 halkaasa yeersano, mid walba Ilahay cilmigiisa wuxuu yidhi unba macallinka uga jawaabay. Bal wuxuu Alla u furay, hada huwa alimlaa, kaasa imla la yidhaha. Fajacala yumli calaya, inuu ii yeedhiyo masaasha. Qaala wuxuu yidhi, waatan wuxuu yeedhiyey, xadathanii Makxuulun kada, Makxuul baa waxaa noo sheegay wuu yidhi. Xadathanii Makxuulun xadiidkaa hakadaa buu ii sheegay. Faakhadahu waxaa qabtay ninkii kolkuu sheekhii wax yeedhinayey, albawlu kaadi baa qabatay haalibkii laftiisii hadda weeye. Faqaama wuu istaagay. Fanadartu fi lkuraasati baan eegay, wuxuu wax ka qorayey yaan eegay, ilaa kitaab baa u yiilay, kitaabkii baan eegay buuri. Faidan fiihaa Makxuul bu kolkoodihiisa ma aha, faidan fiihaa waxaaba ku qoranba Meeshii Makxuulka uu dadka kolka hore nagu lahaa xadathanii Aabaanu can Anasin wa Aabaanu can fulaanin fataraktu wa qumtu, wuxuu u qoraayo wuxuu loo yeedhinaya baa iskhilaafay. Khalaas, waan iskaga tegey. Kolka barkood kitaabka wax laga akrinaya iska eeg, waxaa laga yaabaa sheekha laftiisu kitaabka waxaa jira inuu kugu dhex dare, way dhici kartaa. Wuxuu kolkuu yidhi meeshii Makxuuluntii, Makxuul waa nin la yaqaano wey. Kolka hore Makxuul buu lahaa buuri, waa iqa isagu. Makxuulku waa iqo, iqatun faqiihun kasiiru irsaal baa la yidhaaha. Irsaalku isagu yaro badiyaa. Kolkii kaadidii qabato buu xerowgii dee isha ka eegay kitaabku ka akrinay, muu isoo kitaabka sii qaataaba loo qaatay. Fa idan fiihaa waxaa ku qoran Aabaan baaba ku qoran, Aabaan baa noo wariyey, fiiha Aabaan bin Abi Cayaash, ninkaasaa ku qoran. Matruku lxadiisna wey Aabaanku isagu, waa nin xadiiskiisa laga dhaqaaqay. Wa Aabaanu can fulaan fataraktu waqumtu, bas ana waan ka tagay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya qaala alimaamu Muslim, qaala alimaamu Muslim wa samictu waan maqlay buu yihi. Qaalada imaamka inuu celiyo. Qaala alimaamu Muslim wuxuu yidhi wa samictu waan maqlay buu yihi Alxasan bna Caliyin Alxulwaaniya yaquulu isagoo leh ra'aytu fii kitaabi Cafaan, Cafaan kitaab uu leeyahay kitaabkiisa waxaan ku arkay buu yidhi xadiisa Hishaam Abilmiqdaam, ninka Hishaam ibn Abilmiqdaam kunyadiisuna tahay, xadiis uu wariyey yaan kitaabka Cafaan ku arkay. Xadiiskaasaan ku arkay buuri kitaabka Cafaan, Cafaan bin Muslim waana nin wanaagsan hadda waa Cafaanku ogow, hiqatun habtun wey. Kitaabkiisa waxaan ku arkay xadiisa Hishaamin Abilmiqdaam ah Hishaam, wa huwa xadiidkaasina xadiisu Cumar bin Cabdilcaziiz weeye, xadiisu Cumar bin Cabdilcaziiz wariye weeye xadiidkaasina. Qaala Hishaamu wuxuu yidhi xadiidka yani Cumar bin Cabdilcaziiz weeye kitaabka Hishaam laga wariyey. Qaala Hishaam bin Ziyaad Abulmiqdaam almadkuuri fi hada alxadiidi xadathanii rajulun baa xadiidkan ii sheegay yuqaalu lahu. Qaala Hishaam wuxuu yihi xadathanii rajulun baa ii warramay yuqaalu lahu lagu magacaabo Yaxya bnu Fulaan, Yaxya bnu Saciid wey, can Muxamed bin Kacab buu ka wariya ninkaasi, can Muxamed bin Kacab qaala wuxuu yidhi sidaasuu isagu wariyey can Muxamed bin Kacab bin Sulaym iyo xadiidka ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi kolka halkaa kolkuu joogo yaa kitaabka ku qoran. Qaala Hishaamu wuxuu yidhi, waa xadiidka Hishaamu kuu sheegi, xadathanii rajulun yuqaalu lahu Yaxya bnu Fulaanin can Muxamed bin Kacab yaa ku qoran. Qaala wuxuu yidhi, waxaa yidhi Xasan Alxulwaani baa yidhi, halkaa ku noqo. Qaala Xasan Alxulwaani oo sheekhu Muslima weeye, wuxuu yidhi qultu licafaan waxaan ku idhi inahum dadku yaquuluuna waxay yidhaahaan Hishaamun, ninka Hishaamihi samicahu xadiidkan wuxuu ka maqlay min Muxamed bin Kacab buu ka maqlay, isaga laftiisaaba ka maqlay. Ila kolka hore Muxamed bin Kacab maxaa u dhexeeyey? Waxaa u dhexeeyey Hishaam iyo Muxamed bin Kacab. Xadathanii rajulun yuqaalu lahu Yaxya bnu Fulaan can Muxamed bin Kacab, anigaa ku idhi buuri. Qaala wuxuu yihi qultu licafaan inahum yaquuluuna dadku waxay yidhahaan Hishaam, Hishaamkan imaka waasita ku qaaday, yani waasitada oo rajulun yuqaalu Yaxya ka qaaday ee halkaas ugu tegay Maxamed binu Kacab, yuqaalu waxaa la yidhaha Hishaamun samicahu min Maxamed binu Kacab laftiisu ka maqlay oo xadiidka laftiisa ninkaana uu ka dhegaystay. Waa sidee? Nina wuu dhexdana ninkuu soo geliyey. Faqaala wuxuu yidhi sidaa markuu yidhi, faqaala Cafaan binu Muslim baadey wuxuu yidhi, Cafaan baa le, inama ibtuliya, inama ibtuliya waa la ibtileeyey buu yidhi. Cafaan baa le ibtuliya Hishaam, ninka Hishaam la yidhahdo ibtilaa ku dhacay min qibali hada alxadiidi, xadiidkan isdaba marmarka ku dhacay yuu ibtila ku galay oo ninkaa intaasaa lagu ibtileeyey. Isagoo ninkii ka maqlay haddana mar wuu ka maqlay, marna dhex ninkuu u marayaa. Kaana yaquulu wuxuu odhan jiray baa layidhi kolalka barhkood ibtilihii baaba sidana xadathanii Yaxya bn Muxamed yuu odhan jiray. Uma haddana iddacaa wuxuu sheegtay bacdu intaa inta ka dambaysa annahu samicahu min Muxamed, Haddana uu ka maqlay kolkaasoo hadalkiisma daba marayo, ibtiluhu halkaasoo kaga dhacay. Sida kale waa nin fiicana, intaasaa lagu ibtileeyey, waa si fiican sida kale, laakiin ibtiluhu waa ninkaa kolle uu ka dhegaystay, kolle uu leeyahay haddana waan ka maqlay, intaasaa lagu ibtileeyey. Oo idiraab baa halkaa ka galay, waa idiraab, idiraab baa halkaa ka galay. Inama ibtiliyada Hishaam, yani inamaa dacafuuhu wey min qibali hada alxadiid. Cafaan isagu waa nin wanaagsan, kaana yaquulu xadathanii Yaxya can Muxamed uma daca anahu samicahu min Muxamed. Qad yuqaalu hada alqadru, intaas maxaa ninkan loogu ceebayn? Laa yaqtadii dacfan liannahu laysa fiihi tasriixun bikadibin walixtimaali annahu samicahu min Muxamed uma nasiyahu faxadata bihi can Yaxya canhu uma dakara samaacahu min Muxamedin farawaahu. Waljawaab ana alaimata raxmat ullahi tacaala calayhim inamaa dacafuuhu Hishaam, waxaa loo daciifiyey bihada walimaa qaamat wadaharat lahum min alqaraa'ini almu'dinati, dadka ogeysiinaysay lahu isaga bicadami samaacihi min Muxamed, wuu iska sheegtay un samaaca, faxakamuu dalika bitilka alqaraa'ini, qaraa'intaasay dacfiga ugu xukumeen ninka. Waxaa la soo saaray inuuna waxba ka maqal ninka yaa la soo saaray, haddana uu leeyahay waan ka maqlay, laakiin intaas iyada keligii dacfi mayna keenteen, laakiin qaraa'in kale yaa ibtilaha waxa waa ibtiliya loo leeyahay, dhibaatadaa kale ayaa meesha ku jirta, saasay noqotay. Wabi xadathana Maxamed bin Cabdillah bn Quzaad qaala, hadda kolka barkoodna qaala lanaa Maxamed ninka ku odhanaya waa isagii un. Kolkii horena qaala Maxamed ninka ku leeyahay waa ninkan, waa sheekhiisan un. Wabi xadathanii Maxamed bin Cabdillah bn Quzaad qaala wuxuu uhi samictu Cabdallah bn Cusmaan baan maqlay binu Jabala yaquulu isagoo le qultu licabdillahi Mubaarak man hada arajulu, rajulkan waa kuma, alladii kaasoo rawayta canhu aad ka warisay xadiida Cabdillaahi bni Camrin, oo maa maxay xadiidkaasi? Wahuwa xadiidkaasina yowmulfitri yowmuljawaa'izi weeye, maalinta ciidu, ciidulfitri waa maalinta jaa'izada iyo khayraadka badan la bixiyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka ayaa laga wari, xadiidka xaggee ninkan laga wariyey wa ayo? Cabdullahi Mubaarak baa la weydiiyey. Qultu, ninka weydiinayaana waa Cabdullahi bni Cusmaan. Qultu licabdillaahi Mubaarak, waxaan ku idhi buuri man haadaa, waa kuma kaa alrajulu ah aladii rawaytu canhu xadiida Cabdillahi bni Camr yowm lfitr yowm ljawaais? Qaala de wuxuu ku jawaabay Cabdullahi Mubaarak baa yaa jawaabaya. Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi huwa ninkaasi Sulaymaan binu Xajaaj weeye, ninka aanu ka warinaay waa Sulaymaan binu Xajaaj. Horta ninkaa weeye qaado wey ninka xadiidkaa laga wariyo. Undur haddana wuxuu yidhi, qaala haddana wuxuu yidhi undur fiiri maa wadacta, wixii aad yani fii yadika, gacantaada wixii aad kaga qorto minhu isaga taa qaado, waxaad gacantaada ka qortana qaado, ee kitaabkiisa aad ka qorato, wuxuu dusha kaaga sheegayna ha qaadanin wey, wuxuu dusha kaaga sheegay ha qaadanin, laakiin waxaad kitaabkiisa waxaad ka qorto un qaado, waxaad ka qorto. Wadacta iyo wadactu labada waa la weriyey. Haddii wadacta la yidhaaho wixii aad ka qorto qaado wey, gacantaada aad kaga qorto. U fiirso, wadacta yacno fii yadika, gacantaada wixii aad kaga qorto eed kaga dhigto yacno qaado, saasay noqonaysaa. Oo kolkaa ama kitaabkiisa aad ka qorato ama kitaabkiisa ka aragto wuxuu ku wariya ha qaadanay. Qola waxay u jeedaan waxaa la yidhi undur maa wadactu, maa wadactu wixii aan ka qoro fii yadika gacantaada wixii waxaan gacantayda anuu kaga qoro minhu isaga wixii aan gacantayda kaga kaa fiiri wadactu. Oo ninka odhanaya kolka waxa weeye qaala yani Sulaymaankii waxaa odhan Cabdullahi Mubaarak, waxaan anagu ka qoro un fii qaado ama waa maa undur maa wadacta fii yadika. Qola waxay yahay Imaam Nawawi wuxuu leeyahay isagu kolka labay kolkaa noqon ogow, wixii aad ka qortana qaado, wixii aad ka warisana iska daa, oo xifdigiisa kolkaa inuu wuxuu dhiman yahay baa laga yaaba. Imaam Nawawi isagu wuxuu leeyahay ammaan buu ka dhigayoo waxaad gacanta kaga dhigto ama min baabi riwaaye ha noqoto, adugu ilan kitaabadu waa riwaaye, wax alla wixii aad gacanta kaga dhigtaba fiirso oo ha ka tegin, saas Imaam Nawawi ka dhigay isagu. Laakiin waa la kala qaaday ila meesha dacni baynu ku jireeyey.
Bacdi baynu ku jirnaa wixii aad ka qoratay iyo waxaad adigu gacanta aad maanta uga dhigtana qaado, wixii kalena iska daa. Waa Yaxya bn Abi Sulaymaan bin Xajaaj weeye hadda taa weeye. Wal macnaa, macnuhu waxaa weeye horta fi yadikada waxaa loo celiyay Cabdullahi bin Cusmaan baa loo celiyay, minhuna waxaa loo celiyay damiirkeeda Sulaymaan bin Xajaaj. Walmacnaa calaa riwaayati alfatxi maa wadacta, waxaad gacanta kaga dhigto kaa qaado, maa wadacta waxaad gacanta kaga dhigto kaa qaado. Minhuda min yani min Yaxya. Qaala Ibnu Quhzaad wuxuu yidhi wa samictu Wahba bna Zamca. Taa yani macnaha kale sheeg wal macnaa undur wafatish ya Cabdallah, taftiish waa Cabdullahi ibnu Quhzaadki weeye, Maxamed bin Cabdillah. Ya Cabdallah, maa wadacta wajamacta fii yadika min alaxaadiis watrax tuur minhaa maa kaana marwiyan minhu, wixii laga wariyana iska tuur, ay min Sulaymaan bin Xajaaj, walaa tarwi linnaasi fainahu majhuulu, ninkani waa majhuul, wa axaadiisu weliba min almawduucaati ayay ka mid tahay. Walmacnaa calaa damihaa haddii la godo wadactu undur wafatish maa jacaltu ana fii yadika, waxaan anigu kuu sheega qaado, oo min alaxaadiisi alatii rawaytuhaa lahu laka watrax maa rawaytuhu laka minhu, wixii aan gacanta kuu geliyana qaado, gacanta kuu soo geliyo oo macnaha kitaab ah, wixii ila wixii gacanta lagu soo geliyaay maa huwa maktuub weeye, wixii maktuuba unbaa gacanta lagu soo gelin karaa, wixii hayru maktuub ah maa gacanta lagu soo gelin karaa, dhagahaaga yaa la maqashiin, taa qaado. Walmacnaa calaa damihaa وطرح ما يعني ومن سليمان فإنه مجهول ليس من أهل الحديث، وهذا الكلام جرحي وذم لسليمان بن الحجاج لأنه مجهول كما هو مقتضى السياق، لا لأن سياق كلام المؤلف في كشف معايير الرواة لا في مدحهم، ولا تغتر شيخنا كلها آمين بما قاله النووي هنا. إنه النووي حماجة كله وهو مدح وثناء على سليمان بن الحجاج، فإن هذا الكائن النووي سهو أو سبق قلم، أما هو سهو أما هو سبق قلم نقول marka wixii aan kaaga qorana qaado ama waxaad adigu ka qorata qaado, wixii kalena iska daa. Laakiin hadalka Imaam Nawawi dee hadal weyn wey, waa sahwi in lagu xukumo maaha. Isaga laftiisa kor haddii la yidhi wixii ilan dhan waa laga tawsiiqiyey ninkan, wixii laga ama ka qorato ama laga aan kaaga soo qorno qaado, soo madxi ma aha. Kolka hadalka uu sahwi sheekhu ka xukumay yani sidaa la wada odhan mahayo, maxaa yeelay barba waa isaga laftiisa barna tawsiiqiyey, barna adugu yani majhuul laga dhigay. Laakiin sidaas isagu sheekhaas yidhi. Qaala Ibn Axmed, qaala Ibn Quhzaad haddana wuxuu yidhi Maxamed bin Cabdillahi ibn Quhzaad wa samictu Wahba bin Zamcata baan maqlay yadkuru can Sufyaan bin Cabdilmalik, isagoo ka warramaya Sufyaan bin Cabdilmalik isagoo ka sheekayaan maqlay. Qaala Sufyaan qaala Cabdullaahi baa yidhi buu yidhi, yacni Ibnu Mubaarak, ra'aytu Rooxa bna Qudayf baan arkay saaxiiba dami ah, saaxiiba xadiisi dami, damka xadiiskiisii saaxiibkii ahaa qadri dirham. Dam waxaa jira qadri dirham oo yacnaa soo arooray oo idaa kaana damu qadra dirhami, dirham inta yada shilinka ah qadarka inkee in la eg hadduu dhiigu noqdo qadra dirham hadduu noqdo, yacnaa dahaarada waa lagu tukan karaa wax u eg ah, in yaroo shilin in la eg hadduu noqdo dhiigu, ama dhiig xoola ha noqdo ama dhiig adiga naftaada oo ajnabi, dhiig ajnabi ah hadduu doono ha noqdo, saasuu soo ka dhigay inkastoo xadiidka la daciifiyey laftiisa. Saaxiibo dami qadri dirham xadiidka yaan yani ninkaasa yani yaan arkay ruux ninka waxaa lagu tacriifiyey xadiiskuu wariyabaa saaxiibo dami loo leeyahay qadri dirham, saaxiiba xadiisi dami qadri dirham, qadri dirham. Wajalastu ilayhi majlisan baan la fadhiistay, fajacaltu waxaan gudagalay astaxyii ninkaa kol haddaaban la fadhiistay yaan xishooday buuri, min asxaabay baan ka xishooday an yarawni inay arkaan jaalisan macahu kula xadiisii, ninka aan la fadhiistaban haddana ka xishooday buuri anuu la fadhiya dadku inay arkaan. Waa ceeb dee, nin liita haddii lagu dhex arko dadku way kaa cararayaan dee, dad wax ka warsayay iska daayay dad la fadhiisataaba khatara, waa halis. Ana baabka saa loo ilaaliyo lagu jeedaa weliba wadaa.
Yadkuru kolka saaxiib kolka waxaan fajacaltu astaxyii min asxaabii an yarawni jaalisan xaal aan ahay macahu maciisa. Kula xadiisi waa maxay? Yani astaxyiini liajli karaahiyati xadiisihi, xadiidkiisaa nacaybka aan nabcahay daraaddii ama dadku ay necab yihiin daraaddii liajligeed inay aan uga xishoonayo buu leeyahay. Yani xishoodka cillo ah, cillada xishoodku waa maxay? Kuwa xadiisihi ila mafcuulka yani liajli mafcuulu liajlihi waa cillo, waa cilatu. Cilladu waa maxay? Cilat listixyaa. Xadiidkiisaan ka xishoonaya inaan laga dheg inaan dhegaysto ama dadku ay iga dhegaystaan ama dadku waxay u naxayaan in xadiidkiisa la dhegaysto. Kolka xadiidkaasi xadiisu dirhami qadra dirham waxbaabu najaasaat waqtulifa qaala thulusiy waqtulifa fi lcafwi can yasiiri najaasati, waa xadiidka qadra dirhamkaa weyn. Fadahaba ahlu lciraaq إلى أن قدر درهم من جميع النجاسات معفو عنه قياسا على موضع الاستجمار. Istijmaarku waxa weeye inta badan dhagaxa kolka ruuxu dee uu nijaasada qaa'idkoo kale ka yimaado, soo inta dhagaxa soo intan dabadaa laguma masaxo, intaasaa intaa kol haddii nijaasadeedii istijada la ogolaaday kolkii la masaxay dabadeed lagu tukan karo, intiibay ka dhigeen iyadana qadra dirhama, iyadana qadra dirham macnaha qiyaasan buu ku leeyahay. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa masalada istijmaarka, laakiin taa keliya imika qadru dirhamka looga jeeda xadiidka laftiisa saa ku soo arooray. Macfuun qiyaasan calaa mawdici alistijmaar. Wadahaba shaaficiyu إلى أنه لا يعفى عن شيء منها دما أو غيره ويغسل قليلها وكثيرها. وذهب مالك إلى ذلك لا في الدم dhiigga uu ka soo reebay, فرأى العفو عن يسيره للمشقة واختلف عنه في العفو عن يسير دم الحيض. Taasaa la isku khilaafay. Marka saa daraaddeed yani ninkaasina inta xadiidkaas ee hadda aan sheegayno uu yani ninkaa lagu inuu wariyey la sheegayo wey, yani ninkaa qadra dirham oo waxaa xadiidku ku qoran yahay, xadiidka Zuhri baa laga wariyey can Abi Salamata can Abi Hurayrata marfuucan: tucaadu salaatu, salaada waa la soo celin, min qadri dirhami min addami, qadru dirham hadduu dhiigu gaadho waa la soo celin. Infarada canhu Alqaasim bin Malik Almiziyu baa yani soo saaray. Warawaa Nasr bnu Xamaadin axadu min can Zuhriyi ah, yani ragga laa yucaadu dar ila bacda halaatin. Xadiidkaas weeye qadra dirham. Qadra dirhamna waxaa loo jeedaa yani damu الظاهر جر قدر الدرهم على البدلية قدر الدرهم إذا كان الدم وبلغ قدر الدرهم تعاد الصلاة، وما أقل من ذلك لا تعاد الصلاة. Culimada barkood yidhaheen, laakiin shaaficiyada taa kumayna raacin ogow. وبي حدثنا ابن قزاز ومحمد بن حدثني محمد بن عبد القزاز قال سمعت وهبا، وهبي baan haddana maqlay buuri, وهب بن زمعة المروزي يقول isagoo leh can Sufyaan isagoo ka warinaya, Sufyaan isagoo ka warin waan maqlay buuri, can Ibni Mubaarak qaale wuxuu yihi Baqiyatu, ninka la haystaa waa Baqiya, Baqiyatu saduuqu lisaan, horta carabkiisu waa nin lisaankiisu run badan yahay weeye, walaakinahu ya'khudu xadiida, wuxuu ka qaadaa can man aqbala wa adbara. Xadiidka wuxuu ka qaadaa, ya'khudu xadiida, xadiidka can man aqbala wa can man adbara, min yani can man aqbala Baqiyatu, Baqiya xadiidka wuxuu ka qaadaa can man aqbala, nin soo jeedo oo wax sugaya wuu ka qaadayaa, yani nin walba wuxuu ka qaadaa bay ka dhigan tahay. Can man aqbala cala alxadiid, dadka xadiidka qumaati u akhristana wuu ka qaadi, wa carafahu wa dabatahu wa atqanahu min athiqaat. Wa can man adbara watawalla can alxadiid, dadka xadiidka ka carara een xadiidkaba warinina wuu ka qaadaa, walam yacrifhu walam yutqinhu. Dadka xadiidka qumaati u qaabila, aqbala cala alxadiidi wa atqanahu wa fahamahu, fahmay, waxbuu ka qaadi. Wa can man adbara can alxadiidi walam yubaalina wuu ka qaadaya. Ninka xadiidka aan ka jeedsaday in waxba u aaban yeelina wuu ka qaadaya. Idan nin walba xadiidka wuu ka qaadaa buu ujeedada. Baqiya saa daraaddeed baa daliila ah xadiidu Baqiya laysa naqiya, axaadiidta Baqiya laga wariyo laysa naqiya, nadiif ma aha, waa iska baari kolka wey. Wabi xadathana Qutaybatu bnu Saciid, wallahu subxana wa taala.